Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Intaa qofkii yidhahda markuu habeenkii hurdada ka soo kaco, hadduu Ilaahay baryo yidhahda "Ilaah waxa is", Ilaahay waa siinaya. Hadduu inta weysaysto salaad tukadona, salaaddiisii waa la aqbalaya. Marka subxaanallaahi walxamdulilahi markaad hurdada ka soo kacaysid subxaanalayso. Dayib, waxaa soo gelaya xiina taquumu, markaad soo istaagayso oo kaleeto. Waa la fadhiyo, cashar baa meeshaan lagu dhagaysanayay tan iyo saakaa la fadhiya, waxaa laga yaabaa inuu khalad kaa dhacay. Markaad kacaysid, ducadii loo yaqaanay kafaaratulmajlis laynoo subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Meeshaa aad fadhiday, intaad fadhiday dembi hadduu kaaga dhacayna, erayada aad tiraa Ilaahay kaaga dhaafaya. Haddii intaad fadhiday aan wax dembigii kaaga dhicinna, erayada aad ku dhawaaqday Ilaahay baa tiin baraya shaabad inta kugu dhuftuu meel kuu dhigaya, akoonkaaga akhray kuu oolaya. Xiina taquumu, markaad istaagaysay marka subxaanallaahi walxamdu lilaahi dheh. Wa min alleyli, habeenkii xaggiisana, fasabbix, Ilaahay u subxaanalayso, hu asaga. Subxaana Allah, subxana Allah, habeenkii subxaanalayso. Iyo wa idbaara nujuumi, xidigaha gadaashooda. Xidigaha gadaashooda maxaa laga wadaa? Culammada qaar waxay leeyihiin waa labada ragcadood oo salaadda subax ka horraysooo sunnada ahoo habeenkii xidigihiisii baa sii qorsoomayo, iftiinkii qorraxdaa soo socdae. Markaa ayadaana saad habeenkii salaatuleyl iyo subxaanalaysi ugu jirtay, xaaladda ayadaa markaa timaadidna Ilaahay u subxaanalayso. Qaarra waxay leeyihiin idbaara nujuumi, xidigaha gadaashooda, dee waa maqhribkii qorraxdii markay dhacdo. Qolyana waxay leeyihiin subxaanalaysiga meesha ku jiraaba waa salaad la tukanahayee, ma aha in la subxaanalaysanayo alxamdulilah la odhanayo. Subxaanalaysigii alxamdulilahna salaadday soo dhex gelayaan. Kii la yidhaahdaba aayadahan waxaa laynagu amray Ilaahay inaan u subxaanalaysanno, alxamdu lilaahi lan idhaahno, weliba habeenkii iyo xidigaha gadaashooda oo labaduba xilli habeen ay yihiin inaan subxaanalaysiga ku dadaallo.